Isku aadka wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka Muqdisho ee telefishinka Somali Cable ayaa la sameysay. Warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Qadar Cabdi.
Waxaa heer gabagabo ah maraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana ay soo diyaarinayso jaamacadda Modern. Maanta ayaana la sameeyey qorituurka degmooyinka soo gaaray heerka afardhamaadka si ay isugu aadaan. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday afarta degmo ee isugu soo haray wareega afardhamaadka tartanka, kuwaas oo kale ahaa degmooyinka Wadajir, Yaaqshiid, Xamarjajab iyo Shangani. Gudoomiyaha guddiga tartanka Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa inoo sharaxaya qaabka ay isugu aadayaan degmooyinka nasiibka u yeeshay inay heerkan kasoo gaaraan tartanka.
Labada degmo ee ugu horeysa ee quarterfinalka ama semifinalka inoo tartami doona waa degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxay tartami doonaan maalinta Khamiista ah oo berita oo ku beegan bisha Ramadaan 25, 25-ka bisha Ramadaan oo maalinka berita ah ayay tartami doonaan labada degmo ee Yaaqshiid iyo Wadajir. Waayahay, maalinka Jimcaha oo 26-ka ay tahay waa nasiino, waa nasan doonaa. Maalinka Sabtida ah 27-ka bisha Ramadaan ee isla semifinalka ayaa la tartami doona. Waxaana tartami doona degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Shangani. Shangani iyo Xamar Jajab waxay tartami doonaan Sabtida 27-ka bisha Ramadaan. Isla maalinka Axadda oo 28-ka bisha Ramadaan ah waxaa la tartami doonaa finalka ama kama dambeysta tartankeenna, maadaama laba degmo un halkaas ay ka soo bixi doonto maalinka Khamiista ee berita ah. Labada degmo ee Yaaqshid iyo Wadajir markay tartamaan, degmo ayaa soo bixi doonta. Maalinka Sabtidana 27-kana labada degmo ay tartami doonto, degmo ayaa soo bixi doonta. Isla Axadda ayaa la tartami doonaa finalka oo ay u tartami doonaan labada degmo ee kama dambeysta usoo baxday.
Xubnihii ka socday afarta degmo ayaa mid walba oo ka mid ah waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay tartankan sare loogu qaadayo aqoonta bulshadeena Soomaaliyeed. Ilyaas Ibraahim waxa uu ka socday degmada Yaaqshid. Waxa uu sheegay in tartankan yahay mid aqoon iyo waayo-aragnimo ay ka dhaxlayaan, ayna ka leeyihiin hami sare si ay u hantaan tartanka degmooyinka ee Somali Cable.
Anaguna runtii waxaan ku faraxsanahay inaan muujino aqoonteenna iyo awooddeenna, islamarkaana aan soo gaarno heerkan. Runtii cilmigu waa kororsi. Cidda badisa iyo cidda laga badiyaaba, cid kastaba waxay faa'iidaysaa cilmi. Cid kasta oo ka mida tartanka qayb ka ahna waa aragnimo ay ka qaadanaysaa. Waa ku faraxsanahay runtii. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo runtii muujiyeen dadaal aada u ballaaran, macallimiintii iyo dhammaan tartamayaashii qaybahooda kala duwanaa degmada Yaaqshiid. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo anuu ka hadlaya afka guddiga. Waxaan rabaa saas oo kale ugu dambeyntii inaan ka mahad celiyo qoratuurka maanta la sameeyey. Waan ku qanacsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kastoo guulaysata waan hambalyayn doonaa haddii Ilahay kala hala ahaado. Guusha kulley cid unbaa qaadi doonta, ma aha wax la wada qaadin doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Xamar Jajab qudheeda kama aysan ham yarayn dhigeeda. Cabdiraxmaan Axmed ayaase wixii ay qabeen sheegay, isagoo raaciyay tix isku aadaneyd oo Somali Cable uu ku ammaanayay.
Waxaan aada uga mahad celinaya dadkana la soo gaaray hawshani adagna soo qabtay. Dhammaanna waxaan leeyahay kolley tartanka lama wada qaadayo, kolley mid unaa qaadi doonto. Midii qaadana waxaan leenahay gacmo furan, qalbi gocan ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa, gadgadoonka maalmaha waxaa laga gurtaa garasho dheeraade, gobolkii dhacayana taariikhyo buu gooni u sitaaye, anigana galabtani murti macaan baan gooni u sitaaye. Gacalayaal ii hibeeya dhaga furan iyo qalbi gocanaya. Ma garatay abid Somali Cable iyo kooxda gaarka ahi geesinimo xadhaaf baa lagu yaqaan gebi ahaantoodii, garabsiismo wacan baa lagu hataa guusha oo idile, gacaltooyo muuqataa lagu hantaa guusha oo idile. Ma yaqaanaan gaf la galiyo gacan la tuuraaye, godob haddii galaan way ka gudbaan durbadiiba hore eh. Allahayow ka gaashaan shartiyo gafka kiisa xume. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin heerka aad timaateen.
Degmada Wadajir oo iyana ka mid ah degmooyinka nasiibka u yeeshay inay soo gaaraan heerkan ayaa aada u bogaadayay qaabkii uu u dhacay qorituurka. Sidaas waxaa sheegay Xuseen Maxamed oo ka socday degmada Wadajir.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan heerkaani soo gaarno oo afardhamaadka ah. Waxaan ku qanacsannahay inaan qortuurka maanta dhacay. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida farxadda leh ee ka muuqatay tartamayaasha afarta degmo ee isugu soo haray afardhammaadka tartanka, mid walbana lahaa rajo iyo yididilo ku aadan hanashada tartanka, ayaa haddana looga fadhiyaa in uun degmo kaliya hanato guusha tartanka ee Somali Cable. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.